Waxaan cabasho ka nahay saldhigga Shibis oo maalin iyo cawo Sanca iyo Furqaan inta u dhexayso ilaa masaajidka booliiskeeda xasuuq nagu hayaan oo laayahayaan dhallinyaradii jirbiyada fadhiya, ayagoo xabadayhaayo mootooyinka bijaajka. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo isku sheegayo dowladnimo saldhigga joogo inaan nagala qabto hadday dowlad saxa waddanka ay ka jirto. Hadda waxaan taagannahay isbitaalka Umma, cunugkayga oo xabad lagu dhiftay hadda qaliin lagula jiraa. Saldhigga macal degmada macal askarti wax aan ka aragnana ma jiraan. Maalin walbayna xasuuqaan, saddex qof ay maanta meesha ku dileen, habeen dhoweeto wiil kale ay ku dileen. Cid wax ka qabata ma laha. Hadday sameeyaanna waa cararaan, askari dowladeedna waa leeyahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in dadkaas ummadda laga qabto. Waa saldhigga Shibis, wuxuu hoy u noqday dad mooryaama oo dharka dowladda sita. Wuxuu dhacay maanta duurkii, waxaana geystay saldhigga booliska Shibis ciidamadiisa. Mooto meesha maraysay xabaday hayeen. Dhallinyaradana waxuu ahay wadaad dukaanle ah iyo wiil kale iyo laba wiiloo kale oo dhallinyarahoo la jirtay. Xabadii mootada lagu furaya ku dhacday hal, saddexdoodana waa dhaawacay, isbitaal yaalla. Hal isbitaal umoo yaallaa, halna isbitaal kaloo yaallaa. Wiilka meeshuu taagnaa, meeshuu iska taagnaayo wiilka oo dukaanlaho la jira. Saas awgeed xabadii mootada lagu furayay aa ku dhacay saddexdooda xabadii. Waxaa furay saldhigga oo booliska Shibis. Markii tiradii xabadihii la furay, dadweynihii deegaankaa shucuurku soo kacday, waxaa lala dhacay qoryo, waa la jirdilay, dadaa xataa dhaawacan oo qoryihii lagu garaacay, jidkii dhibaa ka dhacay. Wax mas-uuliyiina ama dowladnimo sheegaana oo meesha yimid oo ama shacabkaas xitaa u nasteexay ma jiraan. May, wax dhimashaa ma jiraan, waa dhaawacaas waxaan ognahay hadda ma jiraan. Taar saddex qof waaye oo wiilkayga ku jira aniga oo wiilkayga uu dareeya oo hadda oo la qalo waaye aqalina ku jira iyo wiil kaloo asagana la qalo waaye, kan kalena waa dhaawac asaga xaaladiis ma ogin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda saldhiggaas hoyga u naqday dadka mooryaanta oo qoryaha in soo qaato dadka shacabka derbiyada fadhiya layaha in nagala qabto.
Waxaa ka dhacay in mootan ilmo wataan oo niman ku dileen. Aniga dadka ugu soo horreeyaan kumid ahay. Nin askari ahaa waxa uu ila istaagay, xabad hoosuu igu dhigay, anigu idil rabay. Waa iska soo socnay maamadan korta, war haydilin, iga leexo, haydilin, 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 anoo low xabad hoos igu dhigay. Kuwa kala soo ordeen, war yaa naga naqa yiri. Hadday naga naqa aniga xabad waa igu yeelnay, qori qori garan fadiixta waa igu yeelnay. Anigana Ilaahay xaggiisaan ka noolaa oo Ilaahay og yahay. Kaas waaba la dilay, anna dhibaatada leegeysa Ilaahay yaa og. Oo arkay maano aniga ninkaan idoo soo ninkii sii ordayaan imiday. Haddaan imiday ninkan waa iga rebi, maxaa jecelahay ninkaasaa ninkayga dilay. Haddaa uga dilana kuwa askartoo joogaan ninkaana ninkayga dilay. Haddaan irin waxay yidhin aniga inay ixiraan iyo handadaani dabcan kule idin raac maayo. Marka waxaa waaye maxa ammaan kama jiro, nabadna kama jirto, wanaagna kama jiro. Dadka maha u jiran, dulmiya u joogaan.